Waxay dhigeen score ilaa hadda u xidhan wax jabiye lala ayay xidheen. Hadaladii iyo weliba siiqooyinka adeegsanayeen ee isku caraabinayeen ilaa hadda wasaaradda gaashaandhigga marka hadda xalfad lagu qabanayo siiqooyinkii Birjeex maalinka adeegsanaysa Yaa la adeegsadaa, waa la shidaa, waa codadka la dul saaro, maarata maxaan ku rahdaa, dhiirigelinta ciidanka ayay kow ka tahay.
Yaa la adeegsadaa. Aabba aabadina ugu daraa.
Maarata maxaan ku rahdaa, dhinacaaga hadday ka baxdadii ya xidhig baa halkana ku jiraayo oo rag dhaawacana waan haystaa, dhinacaaga hadday ka baxdaada madaxa ku jaraya, inta soo gashayna bix. Hadalladii waa hadallo unique ah weeyaan.
Marka gaashaandhigga Soomaaliya isticmaala.
Wasaaradda gaashaandhigga isticmaal. Anaa fadhiyay xalfad laga shiday oo maarata maxaan ku rahdaa Dhinacaa ka bixin laleeyahay oo la isku dhiirigelinayo.
Yana dhinacaaga ka bixin laleeyahay.
Waxaa ku xigay Abris baa ku xigtay. Abris iyadoo cashirkii Shabaab meel loo dhiganaya.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Xogta Maanta. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa ama aan kaga hadli doonaa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waayadii ugu dambeeyeyba waxa ay soo saarayeen ciidamo kala duwan ama dufcado kala duwan oo tababar si isdaba joog uga soo baxay. Waxaad la socoteen ciidanka Birjeex oo cashir xooggan ugu dhigay kooxda Shabaab deegaanka Buulaxaaji, kuwaasi oo ilaa iyo hadda ka mid a ciidamada Soomaalida marka laga hadlayo kuwa ugu tayada badan, isla markaasina dagaalada ugu adag iyo waqcadaha ugu adag la galay cadowga Soomaaliya ee Al-Shabaab. Haddaba waxaa kuwaasi ka dambeeyey ciidamo kale ama guutooyin kale oo iyagana magacyo kale oo cajiiba wata. Waxaa xusid mudan ciidamada cusub ee Jubbaland in ay qeyb waliba leedahay magac gaara oo markaasi aynu eegi doonno bal meelaha ay ka yimideen magacyadaasi iyo weliba sida loo isticmaali jiray. Haatan waxaa maalmaha fooda inagu soo haya, haddii Rabbi qadaro, la sheegay inay qalin jebin doonaan oo muuqaallo hordhac oo laga soo duubay baraha bulshada lagu baahiyey guuto cusub oo markaasi maalmaha fooda inagu soo haya iyadana la rajeynaya inay tababar ka soo baxdo. Geesta kalena waxaynu ognahay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ay ka dhexaysa xiisad siyaasadeed oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka iyo weliba aqoonsiga dowlad goboleedka Jubbaland oo dowladda federaalka Soomaaliya tan iyo bishii Nofembar ee sanadkii hore doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ay ka cagajiidaysay inay aqoonsato madaxweynaha Jubbaland iyo maamulkiisa cusub. Bal waxaynu eegi doonaa kadib kulankii ka dhacay magaalada Kismaayo ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, labada dhinacba waxa ay u muuqdeen inay dagaal aadeen. Dagaalkaasi ayaynu iyadana bal dul istaagi doonaa qeybaha dambe ee barnaamijkeena. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur Axmed Cali oo bal arrintaasi aan wax ka weydiin doona. Cabdishakuurow, adoo horta ciidanka ka tirsan magaciisa muxuu ahaa?
Maanu ciidan ka tirsanaa?
Ha.
Anuu ciidan kama tirsanayn, war saxaafadan ka tirsanaa.
Waay, marka adu Birjeex maadan ahayn. Waay, waan ka gudubna intaynaan bal waxyaabaha kale iyo inaan u galin. Jubbaland marka la fiiriyo waxaad moodaa Axmed waxyaabaha ugu badan uu dhiso. Markii doorashadii uu ku jiray baa wuxuu yidhi, war waxaan aqaanaba ciidan baa jira. Malaha maalmihii dee Raskamboni iyo arrintaas aad xiisadeeda u taagnayd. Markii dagaalkii Raskamboni dhacay baa waxaa la yidhi Axmed hore idinku sheegay wuxuu yaqaanay inuu ciidan yahay. Inta badan Jubbaland marka la fiiriyo dowlad goboleedyada kale waa ka duwan tahay oo ciidamaha mar walba difacad ka soo baxa. Dadka eedeeya Jubbalandna waxay yidhahdaan taa kama xoreeyaan ciidamada, socodaba kama qabsadaan. Soo dhawow.
Nuur, horta aad baad u mahadsan tahay, waana dhowahay. Horta dadka hadallada qaarkood isticmaala Jubbaland dee waa la mucaaradi karaa oo maamulka iyo xukuumadda waa la mucaaradi karaa, laakiin sida aan ka wada dhergsannahay Jubbaland, maaragtay maxaan ku rahdaay, ciidanka ugu tayada badan ee Soomaali una haysato ayay Jubbaland haysataa. Ciidamadaas Jubbaland ay haysato waxay kasoo bilowdeen, maaragtay maxaan ku rahdaayay, 120 wiil bay kasoo bilowdeen oo maaragtay maxaan ku rahdaayay xuduudda ee maaragtay Dhobley kasoo galay oo Shabaab kasoo maaragtay maxaan ku rahdaayay Dhobley kula dagaalamay iyagoo 120 wiila, 120.
Ciidankii Jumcada dagaalama.
Ciidankii may Jumcadu waxay ahayd War ciidan Jumco wuxuu ahaa Jumco kumanaan baa lahaaye, Jumco waa la badnaaye.
Way dambeysay.
May Jumca dagaala ka horreeyay oo Dhobley lagu qasbintay Jumcaha, dagaalka Jumcaha Dhobley waaba la haystayba.
Waa saas.
Oo Jubbaland baa haysatay.
Iyagaa soo weerartamay.
Shabaab baa soo weerartamay, laakiin Shabaab oo haysta Oo la weeraray oo gaadhiga ka soo baxa Shabaabka ee Bakaaraha kasoo dhaqaaqa inta uu soo dhex socdo Soomaaliyeed ee ilaa 700 kilomitira iyagoo soo dhex socdo yaa laga qabsaday Dhobley, 120 wiil ka qabsatay.
Yaa la weeraray. Iyaga uu soo dhex maray.
Marka 120kii wiil baa hadda 20,000 maraya. Marka Jubbaland, maarata maxaan ku rahdaa, meelaha ugu amni badan waxay u tahay oo magaalada Kismaayo oo meel sensitive oo meel maarata xasaasi ah ku taalla oo Shabaabkana maarata maxaan ku rahdaa indho gooniya ku hayaan ku taalla.
Sababta ay amni uga amni badan tahay meelo badan oon maarata maxaan ku rahdaa Shabaab Aanu ahayn, maarata maxaan ku rahdaa, taargedoona ay uga amni badan tahay, waxa weeyaan ciidamadaas adag ee maarata maxaan ku rahdaa Jubbaland ay maarata maxaan ku rahdaa soo saarayso.
Caasimadda waddan ka mid tahay.
Dafcado badan baa Jubbaland soo maray, dafcado badan baa lasoo saaray, ciidan badan oo Jubbaland baa la dhisay. Ciidankaasina waa cududa Jubbaland ay ku taagan tahay ee Shabaab oo dhinac walba maarata maxaan ku rahdaa awoodooda ka duldhigay inay maarata maxaan ku rahdaa Jubbaland iyagu lahaadaan ka difaacaya weeyaan, oo maaragtay Dhoobley ilaa iyo maaragtay Afmadow iyo ilaa iyo Baar Dheere isku xidhay, I mean maarata maxaan ku rahdaa ilaa iyo Badhaadh isku xidhay. Marka ciidamadaasi maalinba dafcaddu soo baxayso, ciidamada dafcadahu way soo baxaan, tababaro meelo badan bay ka jiraan oo Galmudug tababaraa ka jira, Koonfur Galbeed tababaraa ka jira, laakiin iyagu waxay dheer yihiin, reer Jubbaland waxay dheer yihiin, waxay isticmaalaan magacyo unique ah ama magacyo gooni ah ayay isticmaalaan. Magacyadaasi ama waxaa isticmaali jiray ciidamada specialka ahaa ee dowladdii kacaanka isticmaali jiray, ama waxaa isticmaali jiray jabhadihii Soomaali Galbeed ka dagaalamayay baa isticmaali jiray. Waa magacyo iyo ururo aad loo yaqaanay oo waxyaabo caan ahaa weeyaan. Hadda Birjeex oo kale urur caan ahaa oo maarata maxaan ku radaaye Soomaali soo maro, Soomaali dhan ay waa taqaano weeyaan. Abris iyaguna sidoo kale maxaan ku radaaye guuto caan ay ahaan jirtay. Dafcadda hadda la sugayo waxaa la dhahaa Duufaan baa la yidhahdaa.
Duufaan.
Duufaan baa la yidhahdaa.
Duufaan macnaheedu muxuu yahay?
Duufaan waxa weeyaan waa dabayl markay kacdo oo maarata maxaan ku rahdaay dee roobasha qaarkood ayaa duufaano wato, dabaylo xoog badan bay wataan.
Waa yaabo.
Dabayshaas marka geed iyo dhagax iyo waxay aragtaa way jiidhaysaa.
Waxay aragtaa way jiidhaysaa.
Marka duufaan baa la dhahaa. Ciidanka hadda marka dafcadda soo baxaysa waa guuto maarata maxaan ku rahdaay.
Marka ma guuta guuta loo saaray ciidamada?
Ciidamada guuta guuta loo saara. Guutadu waa 1200 oo nin. 1200 oo nin guutaa la dhahaa. Guuto guutaa loo soo baxa.
Waa afar urur.
Waa afar urur ay ka kooban tahay. Marka guutadii hore ee ugu horreysay ee maaragtay magaceeda Soomaali bartay waxay ahayd guutadii Birjeex oo hal maalina 139 nin oo Shabaaba hal meela dhigtay.
Oo Buulaxaaji.
Taariikhda Soomaalida mayna ka dhicin.
Laguma bahayo.
Laguma hayo taariikhda Soomaalida Shabaab intaa la eg.
Xeel Dheer maxaa lagu dilay maaldood?
90 iyo waxbay ahayd, marmar 80 iyo waxbay ahayd. 139 nin maaragtay waxay la tageen waxa meyda laga reebay ee la arkay. De waa ciidan 140 nin oo meyd ah meel ciidan kala hadhay oo goobtiin iyagu la jooga ma jirin.
Waa 140 nin.
Soomaali dhexdeeda kama dhicin lahaata. Waxay dhigeen score ilaa hadda u xidhan wax jabiye lala ayay xidheen. Hadalladii iyo weliba siiqooyinka adeegsanayeen ee isku caraabinayeen ilaa hadda wasaaradda gaashaandhigga marka hadda xalfad lagu qabanayo siiqooyinkii Birjeex maalinka adeegsanaysa Yaa la adeegsadaa, waa la shidaa, waa codadka la dul saaro maarata maxaan ku rahdaa dhiirigelinta ciidanka ayay kow ka tahay.
Yaa la adeegsadaa. Aabba aabadina ku daraa.
Maarata maxaan ku rahdaa dhinacaaga hadday ka baxdadii ya xidhig baa halkana ku jiraayo oo rag dhaawacana waan haystaa, dhinacaaga hadday ka baxdaada madaxa ku jaraya, inta soo gashayna bix. Hadalladii waa hadallo unique ah weeyaan.
Waxaa gaashaandhigga Soomaaliya isticmaala.
Wasaaradda gaashaandhigga isticmaal. Anaa fadhiyay xalfad laga shiday oo maarata maxaan ku rahdaa Dhinacaa ka bixin laleeyahay oo laisku dhiirigelinayo.
Yana dhinacaaga ka bixin laleeyahay.
Waxaa ku xigay Abris baa ku xigtay. Abris iyadoo cashirkii Shabaab meel loo dhiganaya.
Haye haye. Waan ka soo gaabsanaynaa.
Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah oo si khaldan loo isticmaalay iyo Abris u dhigeen iyaguna. Waa kay xuduudda ka tallaabiyeen ciidankii, waa kay midba meel ka rideen, waa kay ilaa hadda dadka dowladaha dariska
Abris iyo Anqar baa isugu tegey. Haye.
Waa kay ilaa hadda dowladaha dariskii ay nagu dacaydeen ciidankiina xuduudda soo tallaabay. Abris bay kuwaasina ahaayeen iyo Hanqadh oo isla socda. Hanqadh marka waa ciidanka nabad sugidda, laakiin ciidanka rasmiga uu hogaaminayay, hogaaminta lahaa wuxuu ahaa ciidanka wuxuu ahaa Abris buu ahaa.
Hanqadh Abris.
Marka labadii guutee hore midba cashar bayna bareen. Mid cashar wuxuu ina baray.
Waxaa la yidhahdaa marka aan kaa dhex gale Axmed ama Jubbaland Hanqadh meel bay ku tijaabay hashi maxay ahayd Birjeex Shabaab baa lagu tijaabiyey. Shabaab ilaa hadda waa kusoo dhici laadahay meel ciidan Jubbaland joogo. Abrisna wuxuu ku tijaabiyey Gorgortii Soomaaliya. Marka Duufaan ayuu ku tijaabin rabaa.
Sida aan filayno, ciidanka hadda Duufaan ee hadda soo baxay, dafcadda hadda soo baxaysa Duufaan, guutadaasi waa guuto ka duwan guutooyinkii kaloo dhan. Saraakiisha hogaaminaysa maarata maxaan ku rahday xogahooda hayno iyo maarata maxaan ku rahdaay qaabka ay u tababaran yihiin. Kuwa kale ciidan military ahaan caadi u tababarnaayeen Hanqadh iyo meesha nimanka la dhaho Abris iyo Birjeex. Nimankan hadda laakiin Duufaan oo hadda qalin jebinaya waa commandos, uma tababaro sida ciidan militariga caadiga uma tababaro.
Qaabkii Danab oo kale ah.
Qaabka Danab oo kale u tababaran yihiin. Waa niman commandosa maarata maxaan ku rahdaayay commandoosnimo u tababaran. Ciidankaasi dee meesha lagu tijaabinayo hadda meelunbaa Meel baa hadda isyar bambanaynaysa.
Shabaab baa lagu tijaabiyey marka horeyse.
Kolley ma jeclin in maarata maxaan ku rahday askari Soomaaliyeed oo maarata kumana farxayno oo Shabaab qori wada wataan in lagu tijaabiyo. Waxaan aad ugu faraxsanaan lahayn in khawaarij lagu tijaabiyo sidii ay Birjeex boqol iyo afartanka ay halka meela dhigtay, iyaguna 200 oo maarata khawaarij ay meel iyaguna soo dhigaan.
Cashi ka dhigto kale ay
Aad waan u rajaynayaa inay taasi aqligaasi shaqayn doono, laakiin sifaha hadda dowladdu ay maarata isu gurayso Waa Villa Soomaaliya.
Dowladee?
Sifaha ay u socoto oo madaxweynihii aad moodid inuu maarata maxaan ku rahdaayay tuulo yaro isagu uu madaxweyne ka yahay uu intuu diyaarada u qaata dowladda deriska kala soo hadlayo, uu igala soo hadlayo, ceebe kala soo hoyday. Oo hadda waxaa ka mid ahaa maalin dhaweyto uu madaxweynuhu tegey magaalada Addis Ababa, Gedu kala soo hadlay ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana wuxuu ku yidhi inaad Geda igala hadashid waxay la macno tahay inaan Bahardheer kaala hadlaa xaalad ka jirta gobolka Axmaarada.
Marka ma ciidan Soomaaliyeed baa joogo?
Iigaadi gobolka dee waa siduu dhahaya Abiye, gobolka Axmaarada inaan kaala hadlo xaaladda gobolka Axmaarada iga haysata oo kale adna ka haysatid gobolka Gedo, inaan kaala hadlo ku idhahdo Xasan Sheekh oo gobolka Axmaarada xaaladda igala jirta igala xalli.
Dee hadday ciidamo Soomaaliyeed joogaan gobolka Bahardheer hadday joogaan, wuu kala hadli lahay, muu yidhahdo war ciidamada ma jooga, ani xagga ciidan igama joogo.
Oo kale lama tahay. Iikaadi. Iikaadi, ceebtiisu qarsanaya, kana ceebtiisu qarsan la'yahay. Nina waa nin ceebtiisu asturanaya, nina waa nin aan ceebtiisu asturanaynin. Ciidamada Etoobiya ee jooga gobolka Gedo waa niman martiye.
Ma naga kaxaysta hadday marti?
Niman wax badan maarata maxaan ku rahdaa dad Soomaalida isku dhinac u jeedo, nin wax badan bedeli kara maaha, laakiin waxay wax bedeli karaan markay Soomaalidu u kala dhuumanayaan oo Axmedna dhinacan ka duulayo Addis Ababa ka tagaya, Xasanna dhinacan uu ka duulayo.
Kala socoto. Axmed Soo ma tage?
Telefonkiisaa taga. Waa nin anteeno dheer, nin anteeno gaaban maaha. Axmedku isagoo fadhiya Kismaayo iyo telefonkiisu Addis Ababa joogaa, Uu Nairobi joogaa, uu Dubay joogaa, uu meeshii maqala ii sheeg meesha maxay ahayd laga Eritrea laga xukumayay Asmara uu joogaa.
Uga sii horeeya Xasan.
Meel uuna telefonkiisu fadhiyin male, nin anteeno gaaban maaha. Marka Nurow, dhaqdhaqaaqa dowladdu ay wado ee gobolka Gedo ka wado waxaa laga yaabaa duufaan inay sababsato oo maarata maxaan ku rahdaa ay u jihaysato inay aado gobolka Gedo, waana macquul, laakiin ilaa hadda wax xooga kama hayno. Laakiin saansaanta markaynu fiirino, tijaabooyinka ciidamadii tababar ka baxaya ay galeen aan fiirino, nimankaas Shabaab bay lagu tijaabiyey, nimankaana ciidankii Raskamboni baa lagu tijaabiyey oo iyaguna ay libin ka keeneen. Kuwana waxaan u malaynayaa ciidanka in lagu tijaabin doono.
Waa Iikaadi, waan rajeynaya inayna taa noqonin. Ilaa hadda caqligu inuu shaqeeyaan rajeynayna, laakiin marka la fiiriyo ciidamada Soomaalida, gaar ahaan Jubbaland hadda aan dul taagannahay, Duufaan iyo Abris iyo Birjeex iyo Hanqadh iyo magacyadan uun, xaggan kalena Gorgor iyo Danab iyo magacyadan xay ka yimideen?
Horta waa erya af Soomaaliya. Mar walba oo dadka maaragtay maxaan ku rahday bulshadu dadka u shaqaynayana waa in lagu cabiro maaragtay maxaan ku rahdaayay waxyaaba ay garanayaan. Hanqadh waan garanaynaayo, waa hanqadhka roobka oo markuu dhaco jakakakakacdi oo maaragtay maxaan ku rahdaayay waxna degdeg degdegna meelo badan buu gaadhaya, meelo badan waa laga arkayaa.
Jacdi. Biriq waa loo yaqaanaa. Biriq
Biriqna waa loo yaqaanaa. Marka hanqadh
Ciidan biriq la yidhahdo soo laga yaaba marka.
Biriqdu waa ka yar fududahay hanqadhka. Marka hanqadhkaa culus. Hanqadh waa saasaa loola baxaa. Gorgor waa bahalka gorgorka ee hawada jooga ee maaragtay markuu wax ugaadhsanaya meel kore wax ka arkay, ishiisana meel kore wax ka arkay, markuu wax dilayana wax waabin karaa.
Una jirin.
Uuna jirin.
Dowlado badan buuna calaamad u yahay.
Ha, dowlado badan, Maraykanka xataa calaamad buu yahay. Abris waa mas mar hadduu ku qaniino qarkaa siiyo, haddaad a tiraahdo baa ba haddaad gaadhsiiso isaga kuma qaniinin baa la dhahdaa. A haddaad tiraahdo abris waa mogtahay, a haddaad tiraahid ba'da ma gaadhsiin kartid, waad sii nafbaxaysaa.
Ab ma sii odhan kartid.
Ab ma gaadhsiin kartid, ris ma dhihi kartid.
Macnaha suntiisa.
Suntiisa ha, waa abris baa la dhahaa, waa bahal yaroo, waa mas yaroo gaaban weeyaan, masaska kale uu ka gaaban yahay. Marka laakiin waa bahal sun khatara leh. Marka hadduu markuu qaniino khalaas. Marka waa magacahaan marka waxay ka dhigan tahay ciidankan mar hadduu gacanta kugu dhigo way kuu dhamaatay, dukum daakum, xuduudaad gudbaysaa. Maxaa kuu soo hadhay? Duufaan. Dee duufaan meelay ka kacday qabsatay guriyow jiingada Naxariis laguma aragayo, waa waxba isku carjoogsanaysaa.
Naxariis laguma arag. Birjeex.
Birjeex dee birtii caadiga ahayd xadiidka ahayd wax jeexaya, birtii xadiidka ahayd.
Fardaada noo sameeyaan male.
Birtii xadiidka ahayd wax jeexaya weeyaan. Marka wax bir xadiida jeexi karaa ma insaan buu u dahayaa? Waa maya ka dhigan tahay.
Marka isku soo wada duuba waa magacyo wax wada dilaya.
Marka Inta badan birjeex waxaa loola bixiyaa gutooyinka hubka culus isticmaala ama gutooyinka maarata kaarayaasha iyo yaa birjeex loo bixin jiray. Marka sababtoo ah dee iyagu waxay la dagaalamayaan biro ah, waa biro. Marka birahaasay kala goynayaan. Marka guutada birjeex waa guuto maaragtay madaafiicda culus iyo goobta maarata maxaan ku rahday kaarayaasha.
Madaafiicda goobta.
Ha, marka dee iyaguna birjeex weeyaan ba u kawada aragtaa. Marka magacaantani Soomaalidu isticmaasho maarata maxaan ku rahdaayay waa magacyo saas oo kale.
Adu waa magac wax dilayo.
Waa magac wax dilaya. Marka waana magacyo luuqadii af Soomaaliga rasmiga ahaaya.
Oo waxaan oo dhan hadda hal luuqadoo ajaanibi kuma jirto, waa Soomaaliga inoo isticmaalo weeyaan. Marka Birjeex, Hanqadh, Danab, maarata Gorgor, Abris, Haramcad waa wada af Soomaali weeyaan gebigooduba. Marka waa hadda aar iyo libaax iyo inoo dhiman, laakiin inkastoona laba bixin ciidamada.
Intan Magacyadan hadda aad sheegto o dhan marka laga yimaado intan hadda aynu magacaynu sheegnay, marka Abris laga yimaado, inta kaleba jabhadda ONLF bay isticmaali jirtay, Gorgor bay isticmaali jirtay, Danab bay isticmaali jirtay, Hanqar bay isticmaali jirtay, Birjeex bay isticmaali jirtay, Duufaan bay isticmaali jirtay. Waxaan unahay magacyadeeda Heegan baa dhiman.
Ha, magacaanteeda Heegan baa ka dhiman. Iyagana waa dafcadda soo socota ee kolley maarata ama dowladda federaalka soo saari doonto ama Jubbaland soo saari doonto ama Puntland soo saari doonta loo bixin doonaa. In hadda ay leeyihiin waa macquul oo inaad hadda warbaahintan aad looga aqoon, laakiin jabhaddu mar walba laftigeedu waxay raaci jirtay, maaragtay, maxaan ku rahdaa, tixraac bay samayn jirtay.
Ha, oo ciidamadii ka horreeyay xoogga dalka Soomaaliyeed.
ciidamadii ka horreeyey ama xoogga dalka ahaa ama ciidamadii Soomaali maaragtay Soomaali Galbeed ee maaragtay WSLF ama maaragtay jabhaddii Nasrullah, waa magacyo lasoo isticmaalay weeyaan.
Soomaali Galbeed. Jabhadda WSLF. Oo iyada looga sii horreeyey.
Oo iyada looga sii horreeyey. Oo hadda Nasrullah oo kale markaynu fiirino magacaanta ay guutooyinkooda u isticmaali jirtay, dhammaan magacaantan way wada isticmaali jirtay. Marka marka Qaybi iyo maaragtay waxaa laga yaabaa hadda ONLF oo kale ururo mayna u isticmaali jirtay.
Kuwana marka qaybay u isticmaali jireen iyagu. Qaybay u isticmaali
Qayb bay u isticmaali jirtay. Hadda qaybta Gorgor oo kale waa qaybta ka howlgeli jirtay Jijigi iyo gobolka ay Galbeed ka howlgeli jirtay.
Galbeed ka howlgeli.
Halgan oo kale waxay ka howlgeli jirtay Nogob iyo dhulkan ay ka howlgeli jirtay.
Halgan waxay ahayd Doollo iyo xaggaas.
Qaybay ahaayeen.
Heegan maya taasi?
Ha, I think Heegan bay ahayd, Nogob ka howlgeli jirtay.
Maya, Nogob waxay ahayd Hanqadh.
Marka magacaantii iyagu qaybaha u isticmaalayeen yaa halkan hadda ururo waa loo isticmaalayaa, qaybana waa loo isticmaalayaa, inkastoona hadda qayb magac la jirno, qaybo nambar leeyihiin Soomaaliya oo qaybta 43aad iyo qaybta 21aad iyo qaybta 60aad iyo lambaraantii dowladdii kacaanka yaa la isticmaalaa, oo hadda qaybuhu magacyo gooniya badanka hadda Nambar bay isticmaalaan, laakiin ururada ayaa iyo guutooyinka ayaa waxaa loo isticmaalaa, ayaa magacyo loo bixiyaa, inkastoo guutooyinka xataa federaalku oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay nambare leeyihiin.
yaa la isticmaalaa. Marka lambar bay iyagu isticmaalaan. ay Nambareeyeen guutada 18aad iyo guutadii Ciraaq.
Waa nambaro weeyaan. Marka laakiin ururadii iyo way leeyihiin, waa magacyo ma isticmaalaan. Hadda Gorgorde waa urur weeyaan.
Marka Gorgor uu ciidanka xoogga dalka ka mid tahay?
Ha, ciidanka xoogga dalka ka mid tahay. Oo Haramcad ciidanka xoogga dalka ka mid tahay, waa qayb booliska ka mid ah. Oo Heegan baa jirta oo iyaduna maaragtay ay leeyihiin boolisku leeyihiin, nabad sugiddu leedahay. Oo waxaa jirta, maxaan ku radaaye, yeesha kuwo oo special force magacoodii muxuu iyaguna qayb kale iyaduna magaca Soomaaliya Hillaac baa jirta iyaduna oo iyaguna nabad sugidda ah.
Hillaac miya?
Marka waa la isticmaalaa magacaanta oo dhammaan waa hadda magacyo la isticmaalo weeyaan.
Ay waayadan dambe laakiin Abu Hebel iyaan arkaynay kooxa loo
Dadka soo xarooday ee maaragtay khawaarijta soo diga rogtay, khawaarijta soo diga rogta waxaa loola yimide Abu Hebel wax la yidhaahdo oo ciidan ka hirgeli karaa maba jiraba, waa mamnuucba waxaas. Nin soo diga rogto rabaa inuu diga rogto, magacaantiisa Abu Hebel inagu ma lihin. Wax Soomaaliya maahan. Wiilka waxaa la rabaa Carruurteen waxay dhaxlaan baa la rabaa mogta.
Abu Hebel la yidhaahdo.
Hadda waxaan ka sheekeynaynaa waa jabhaddii maarata maxaan ku rahdaa Nasrullah iyo Daraawiish iyo Hadda Abu Qudaama haddaan u bixiyo oon dhaho jabhadda Abu Qudaama ama ururka Abu Qudaama, wiilkayga muxuu ka dhaxlay?
Abu Qudaami iyo marka
Waxba kama dhaxlay. Laakiin haddaan wiilka haddaan u bixiyo Heegan, haddaan u bixiyo, wiilkayga wuxuu fahmayaa ciidan Heegan ahaa inay yar Soomaaliga u tagay mogtahay, waxbuu dhaxlayaa.
Magaca Soomaaliga u dhaxlaya.
Magaca Soomaaliga u dhaxlaya. Laakiin Abu Hebel iyo Abu Heblaaye iyo waxaas wax jira ma waa dadka soo diga rogtay, khawaarijta kasoo diga rogtay. Maarata haddaan rabo inay mar labaad diga rogtaan, waxaasaa la baxaya.
Aad baa mahadsan. Aad baa mahadsan tahay. Waa hambalyaynaynaa ciidamada Soomaaliyeed guud ahaantoodba meel kastoo ay joogaanna. Waan rajaynaynaa inay u midoobaan la dagaalanka khawaarijta iyo cadowga Soomaaliya ee u diiday hadhka iyo hurdadaba. Iyaguna inay kala badbaadaan baan rajaynaynaa, waana hambalyaynaynaa ciidan kastoo Soomaaliyeed oo cusub oo tababar ka soo baxaya, gaar ahaan qaybta cusub ee Duufaan oo maalmahan la rajaynaya inay tababar ka soo baxdo, kana tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Maalmahana muuqaalo hordhac oo laga soo duubay lagu baahiyey baraha bulshada oo aan arkaynay. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.